Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xiran channelkan Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday course-kii CompTIA Network Plus. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii sideedaad. Haddii imika las idhaahdo soo kooba wixii aan la fahdeetanan, waxaan rajeynaa intii doontaa nagu qaadatay inaanu furfurno oo balballaadheyno chapterka, insha Allah. Waxaan maanta rajeynaa inaan ku dhigano videogan waxa la numbers, numberaantii. Waxaa su-aala: maxaa numberaantii iyo iska soo gala IP subnet? Oo adan su-aal kudiinay, su-aal dib kugu celiyey. Waxa la qaybinaya miyaanay ahayn numberaan oo ciwaanaha ciwaanka le numberaan bu ka koobay? Si loo qaybiyo waa inaad numberaantii horta faham guud aad ka haysataa. Marka numberska ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Markaad joogtid, markaad computer science-ka joogtid, si guud ahaan network marka laga tago, markaad computer science-ka joogtid, afartaa number ama marka xisaabaadkaaga, daraasaadka iyo waxbarashadii iskuulka waad soo joogtay, numberska afar ayaa ugu weyn oo loo qaybiyaa. Waxaa kamid ah xisaab la yidhaha ama number la yidhaha binary numbers, binary numbers xisaab la yidhaahdo. Waxaa kaloo kamid a xisaab la yidhahdo decimal numbers. Waxaa kaloo kamid a xisaab la yidhahdo octal numbers. Waxaa kaloo kamid a numberaan la yidhaahdo hexadecimal numbers. Marka numberska afartano keliya maha, waa ka baday, laakiin afartan ayaa ugu caansan. Waa for common, waa halkaa qodobka afar, waa common technology numbers. Marka technologyada loo xidhiidhaya, afarta ugu saameynta badan ee la sheega afartan ayaa ay yihiin. Haddaba mid mid: binary numberka muxuu yahay? Decimal numberka muxuu yahay? Octal numberka muxuu yahay? Hexadecimalka numberka muxuu yahay? Ayaana mid mid u dul istaagi doonta. Bal haddaan imano binary numberska oo aan ku falanqeyno videogeena, saddexda kale marba video baa midba soo qaadan doonaa. Horta binary numberkaan imano. What is the binary number? Binary numberku waxaan odhan karaynaa waa luqad, waxaan waa numberka, ama waxaan odhanaa waa xisaabta, waa xisaabta ama waa luqadda uu computerku fahmo ayaa la binary system ama binary number ama binary language. Saddex midkood waad ku arki doonta iyadoo lana eeg qodob dhowr magacood kuma qoto, iyadoo leeyahay binary number ko, iyadoo laleeyahay machine language waad arki doontaa, iyadoo laleeyahay binary language waad arki doontaa, binary systemna waad arki doontaa. Mela sotaa saddex ama binary language markaa maraan wada qoro. Horta iyadoo binary number waad haysaa, iyadoo saas waad arki karaysaa, iyadoo machine language lagu leeyahay waad arki doontaa, iyadoo lagu leeyahay binary language waad arki doontaa, iyadoo binary system lagu leeyahay. Afarta kii lagu idhaahda waa kii kale oo isku mid baan ka wadaa. Mela socdaa? Mela socdaa? Doo binary numberku, hadalka soo gebge, waa luqada computerku fahmo. Luqada computerku fahmo ayaa la binary number. Haddii waxay su-aala luqadan, luqad walba waxa ka maadaama kuri waa luqada computerku fahmo, luqad walbaaba waxay leedahay ama waa xisaabta, waa nidaam xisaabeedka uu fahmo computerkaaga. Okay, haddaba number xisaabeedkani imisuu ka kooban yahay? Wuxuu ka koobay sa sawirkaa kaaga muuqato zero iyo one. Computerkaaga luqada fahmo waa zero iyo one, wax kale ma fahmo. Maanta oo dhan haddii one iyo zero, tusaale, soo imika hadli maayo anigu, soo video ku duubi maayo computerkaa, sidan aniga hadalkayga loo qori maayo, oo hadalkayga waxaa loo bedeli doonaa iyadoo nidaamo farada ama system iyagoo iskaga dabarogaan ilaa yoo laga gaarsiinayo one iyo zero. Hadalkayga maxaa laga dhigay? One zero. Another example, inaad aragti mooyaane weli ma qabatay halkan dhakhaatiirta, halkan qofka lagu eego hako inay nafti weli ku jirta in kale, baalka yara soo dhaqaaqay ee sida waveska oo kala sidaas kale u socda, ee marka naftu ay ka baxdo almacna zeroga gaadha. Maana waxay ka dhigan tahay neeftaada maca leftigeeda, neeftaada qofka ka soo baxaysa one zero baa loo bedelaya, oo one macnaheedu tahay weli naftiga ku jirta, zerona nafta waa ay ka baxda. Layrkaaga u tag, layrkaaga ee guriga joogo, one iyo zero. Bal waxaad eegtaa switchkaaga, one iyo zero baa ku qor. One haddii taaganta waxay ka dhigan tahay layrkaagu waa shiday. Haddii zeroga hoos ugu jira switchka waxay ka dhigan tahay waa baktiisay. Another example, kusoo noqo telefoonkaaga. Telefoonkaaga marka aad binada sidaa u caadiso waxay ka dhigan tahay shid. Mar labaadka haddiid ka daba shid binadii waxay ka dhigan tahay bakti, waa one iyo zero. Mela fahanti? Computerkaaga shay wal oo device ah luqadu fahmo ayaa la binary language ama binary nidaam xisaabeedka computerkaagu fahmo ayaa la binary number. Marka haddaba luqada ama numberkan, nidaam xisaabeedkan, only contains, waxaa ka kooban tahay two numbers, laba number, wax ka badan baba, waa one iyo zero. Haddii maanta nin ku yimaado ku idhahdo binary language-ka waxaa ka mid ah two, waxaa tira iska joog. Binary language contains two numbers, laba number amuu ka koobay, zero iyo one ah.
Number saddexaad sooma raaco, macal minus baan soo raacay. Zero noo sugama daadego, one kor uguma baxo oo markaysi 0.5 macal ma jiro. Mala socota? Waa one iyo zero. Sidaas warkaa kaaga muuqata. Badanaa markaan iska dhalinyaradahay aan daawano filmaanta hackers, waxaad arkaysa zero iyo one saa u yaacaya. Hala yaabe, luqadii machine language baa lagula hadlaya. Machine language weeyaan binary number ama nidaam xisaabeedka la ilaado binary. Inaan intaa kaga bogateen rajeynaya. Mid mid ayaan video ugu dul istaagi doonaa. Decimal numberka muxuu yahay? Hexadecimalka muxuu yahay? Octalka muxuu yahay? Intaasaan intaan ka gaari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka waxaan rajeynaya binary number ina kaaga warramay oo dhidoto waa nidaam xisaabeedka ama waa luqadda ama waa systemka computerku fahmo, kaasoo ka kooban only two numbers. Wuxuu ka kooban yahay yatakawanu min raqameyni sifrin wa waaxidin, one iyo zero, hal iyo eber buu ka kooban yahay. Hadalkoo kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.